Kulankan casho sharafta haytilan sameeyay holka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba qayb ku haytay soo dhaweynta mucjisadii la haytilanka sameey guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku meel deernayadan ata maamulka soo gaamiyo mudane Shariif Xasan Sheekh Eedan. Munaasabadan casho sharafta haytay waliba ka suganayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka amniga waana ku samiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano ku tirsan dowladda dhexe, xildhibaano kale ee ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiro, ururada bulshada qeybaha shalgadiisan, dhalinyarada qeybaha shalgadiisan hayanta iyo munaasabadan ka sugnaayeen. Koreyntii mikrofonka waliba iyo qobsadeen xildhibaanada iyo inay marti sharaftii meelasayta ku qayb galay iyo onase la yaab leh iyo ku hadleen dareenka kiisho keedan munaasabadan oo ka
Nasiib waay, laakiin cayaartiisa meel ka muujideen xaqiiqdii waa isla dareemiyahay isaga nimanka ka asluub badanaay waana ka cayaar faylahay. Intaas ku dambamay fadaanaynisin kuma hadnaqna juhdigii iyo dadaalkii dheeraa isin hasuubideen isigoo matalaataan deegaanadiisin ha ku jeedeen mayna eedan ka faraxsanaa dadaalka badan iyo dhiirigelinta badan iyo garab istaagga heer federaal iyo heer Koonfur Galbeed lisin garab surnaay. Insha Allahu tacaala sanadku sanadkii maysin ku rajayaane nisin koobka sheena doontaan Koonfur Galbeed.
Waa u mahadcelinaynaa. Intaas kadib, mudan guddoomiye, cayaartoyda saada la socota madaraysan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogo ama cayaartoy nagadeen ama naganay, runtii dhibaatooyin weyn iyo haysada, dhibaatooyinkaas oo manaan weyn shaqo la'aan iyo xanuun haysata iyo nay madaraysan ini oo walbarashada korlangaada. Marka madaraysan insha Allah kulley madaraysan wadankan dhibaatooyin badan aha maray, burburka iyo walku qeyb madaraysan iyona qeyb dhibaatooyinka ka jirin ay ku dhimaayeen, laakiin hadda falilahi alxamdu meel fayle marahayna way roognay madaraysan heer Ilaahay mahadi madaraysan amni haddii nagata.
Way abuureen maaragtay iyo walaaltinimo. Haddii ciyaarahaasi qofka haddii ciyaartoy isleeyihin hataa maarata way la yaaba inta qofka kala qabiilsha iyo maaragtay family intii gorada, laakiin keliya hataa magaashi kuwa hataa haddii uusan kasaanay naanaysle hataa isku weerayaan ciyaartoyda. Taasina maaragtay way lamadataa maaragtay nabadda iyo horumarka iyo kamidata. Runtii intiiba oo iswareysada hoos in iswareysada waa weli caqabad badan iyo maaragtay qabyaalad unbaa maaragtay jirta, laakiin xagga ciyaaraha madileer isdhexgalka guud ahaan maday jirtoona iyo nabadeensha madile noqdo qofka reference dambe weydiiyaa.
Kusimaha madaxweynaha aana wasiirka wasaaradda arrimo amniga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay yahay kowse mikrofonka qobsaday socon sheegay in marlamaadna kanagi in yoon baahanyin garoon rooge taal islamarkaasaytina si degdeg intii on dhisan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ka mahadnagay wasaaradda. Wali muhiime sportiska wali argayaan in eedingay qayb muhiime berkay sportis laantis nabad maamul hela unun nabada ku shaqeeyaan dhalinyarada uu ka hortay fadhida dhammaantiyo iyo hanno maqan naftiyo haddii sidii awalba dalka haada jari la hela meelo badan oo balooniga laka dhiira in la helo wal badan oo sportiska saabsan haddii la helo wali qayb ku qaadadaas nabadda insha Allah. Walaal wali nabadda qayb ku qaada wali muhiima in la dhiirigeliyo muhiima ee kaalinta koowaad lagu helo insha Allahu tacaala. Wali rajeynaya dowladda Koonfur Galbeed iyana kaalinta koowaad ku weelo wali barnaamijyadaas ka saabsan. Wali kale uu ka sharafnay in uusan ila rooga gudoomiyihii baarlamaanka ee Federaalka Soomaaliya oo uu ka cayaartooyda horfadhiya ismoo hamara ku nagatay gudoomiyii dhalinyaradu aad aragaaso isbartiimayaashu ismile hamar aan wali qabay wala laan ku badiy islaama laan ku badiy qabay gudoomiyii wali fadaana insha Allahu tacaala unuun wali tabartaana geekana ballan qaadni wali hadda ku bilaabad wali fadaana inaysan degdegay oon helaan garoon oo nooca casriga ee adduunka kan leeyin kan Hamar haddii la kadhiilay kan Garow kayaale kan Kismaayo kayaale inay helo fadaan.
Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cayaarihiin oo dhan halkaan aan kala soconnay. Maalintaad badisaana halkaas aad ka damaashaadaysa, annagana halkaan aan ka damaashaadaynay. Maalintii nasiibkuu noo diidana finalka u sii gudubnana waxaa ahaa ninkii ugu horreeya maqribkii qolkiisa hoos ka soo xirtay si aan laigu arkin banaanka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta runtii waxaa nas aad iyo aad aan ugu faraxsanahay cayaarta sideedaba nasiib waayo cayaarta.
Maalina waa kula jirtaa kubaddan, maalin aday kula jirtaa, maalina waxa waye waa kaa jirtaa. Waxaad arkaysaa kooxda ugu fiican aad is leedahay waxa waaye galabtan waxa waaye waa 90-ka daqiiqad, waa intaan la isla gaarin.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa weliba uusoo sheegay inti yeetata uusan hambaleeyo dhallinyarada Koonfur Galbeed ee kujeeda. Usoona gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uusoo sheegay intii eedahayti to laambahanya keliya intii rooga landhagna magaalada Baydhabo, islamarkaasna dhaka guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baraaw, Baydhabo, Xudur, Buurhakaba, Diinsoor iyona deegaano kaleba.
Ha guulaysato. Waad guulaysateen, sii guulaysta. Waad guulaysateen. Markaa idin leeyahay waxaa weye guul weyn baad keenteen. Sababtana waa idin sheega. Kow, Koonfur Galbeed kama baaqan, waa joogteen. Koonfur Galbeed waa cayaartay, cayaar fiican waa muujiyeen, waa guul koowaad. Dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo joogaanna, anigoo kale kursiga waa ku cayaaraan, saasay lahaayeen mar baan gabisaan eedaan ku faraxsana. Maxaa dhahay, garoomadu la sheegay oo iskalena ana Baydhabo la imaara Xudur halku suubiyoy, Buurhakaba halku suubiyoy, Diinsoor haljiyoy, Baraaw haljiyoy, Afgoy haljiyoy, yani degmo kastaba in iiwaada doontahay meel oo
Bishaar Miyo Mukhtaar, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.